Muddooyinkii u dambeeyey ay eedeymo u soo jeedinayeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Saleebaan Siciid Mire ayaa maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa hor yimi hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Saleebaan Siciid Mire. Kalfadhigan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashi Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa halkaasi warbixino kaga dhageysteen hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Saleebaan Siciid Mire.
Agabka ay ku shaqeeyaan oo kombyuutarro ay isagu iska leeyihiin oo laptopya, laakiin insha Allah waanu u samayn doonaa insha Allah. Waaxda hay-adaha madaxa bannaan sida wakaaladaha biyaha, dekedaha ama waxyaabaha la midka ah oo iyaguna tiimkoodii iyo xafiisyadoodii leh. Waxaanu diyaar garaynay barnaamijkaanu ku shaqayn doono 2018, xisaab xidhkii sanadka lasoo duubi jiray. Quarter quarter baa loo bixiyaa miisaaniyadda, in wasaaraduhu ay u soo xidhaan iyo hay-adaha qaranku bille bisha February 10-keeda inay bisha koowaad soo xidho wasaarad kasta iyo hay-ad kasta, si ay u sahlanaato una sugnaato miisaaniyaddu sida u baxayso, meesha ku baxayso. Bisha labaad quarterkaas haddaanu xidhmin Abril 10-keeda, quarterka hore Abril 10-keeda haddaanu xidhmin, quarterka labaad inaan la sii daynayn oo aanaan sii dayn ilaa quarterkaasi bilbil usoo xidhmo. Xisaab xidhkuna wuxuu ku wanaagsan yahay haddii la yidhaha sanadkiiba mar la xisaabtamaya, waxaa ka wanaagsan waa 12 bilood 12 xisaab xidh inay ka yimaadaan wakaalada, wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha qaranka, inay nidaam yeeshaan oo aanay dee noqon sanadkiiba mar xisaab xidh la samaynayaa ama randomly ayaa baaritaan loo samaynaya iyadoo shaqadii kalena socoto. Waxaan u samaynay nidaam noocaasa.
Warbixintaasi kadib xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa ay su'aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyeen hantidhowraha guud ee qaranka, isagoo hantidhowraha guud ee qarankuna Mudane Saleebaan Siciid Mire uu su'aalahaasi uga jawaabay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Weydiinayno oo ka wada horreeyey, marka waxaan fili lahaa in waxaa buugga ku yaalla innaga haddii laynoo keenay ciddii aynaan weydiin mas-uuliyiintii ka horreeyey, innaga hawsheeda gabnay. Marka waxaan leeyahay in dib aan buuggaas wixii ka dhiman inagoo aynu dib ugu noqono, laakiin hadda su-aal weydiiya aniga ima muuqato sidaas iyo nabadgelyo.
Ma kuugu jirtaa waxyaabaha tidhi ha la qabto, ay ka mid tahay haamaha, taargada baabuurta, raashinka, airportka waxeedii? Su-aashaa wey su-aashaan ku weydiinaya. Waa mahadsantay.
Lacagtaas halkee bay ku baxdaa? Ma meel kale loo gudbay? In badanna waan weydiinay kuwii kaa horreeyey. Waxa kollay haddii la bedelay nin guddoomiye ka ah hantidhowrka, siduu sheegay Jaamac, dee xafiiskii ilaa lama wada bedelin, way joogaan shaqaalihii iyo systemkii wuu shaqaynayaa. Marka lacagtaas oo lacag aad u fara badana halkay gashaa?
Waxan wuxuu soo gudbaa xisaabka hantidhowrka guud ee qaranka. Isaga waxaa jooga rag 44 sano, 30 sano, 35 sano, 25 sano intaa ka soo shaqaynaya hantidhowr oo aqoon u leh. Markaa dhaliishaas xafiisku aqoontaa ma laha, kulama qabno. Xaq waxaad u leedahay oo goluhu xaq u leeyahay wax allaale wixii caddayn ay uga baahdaan waan horraysiiyey. Wax allaale wixii caddayn ay uga baahdaan buugga dee layskama soo qorin, waa summary laga soo minguuriyey foojarrada iyo waaranadii kharashaad ku baxeen. Subhead kasta wuxuu lagu soo minguuriyey document support lagu kharash gareeyey, ama dakhli ha noqoto ama kharash ha noqotee, ayaa laga soo minguuriyey oo summary-ga laga soo sameeyey buuggan. Marka xildhibaan iyo mudanayaasha golaha iyo guddoomiye, xalaale wixii caddayn loo baahdo xisaab xidhkii waa la hayaa iyo documentskii.
Liibaan Ismaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.